Dowladda Soomaaliya ayaa maanta markii ugu horeysay 10 sano kadib waxay xustay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo dib u bilowday sanadkii 2011. Maanta oo kale 10 sano ka hor, 19-kii bishii Agoosto sanadkii 2011, ayuu Muqdisho booqasho taariikhi ku yimid Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi ahaa ra'iisul wasaaraha waddanka Turkiga, xilligan ah madaxweynaha waddanka Turkiga. Dalka waxaa ka jirtay abaar xooggan oo dadka ay u dhinteen macluul baahsan. Booqashada Erdogan ayaana furo u noqotay in Soomaaliya kusoo dhiiradaan madaxda adduunka. Maanta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Afisyooni ee Muqdisho, munaasabad lagu xusayay soo laabashadii xiriirka diblomaasi iyo saaxiibtinimadii Turkiga iyo Soomaaliya oo in muddo ka dhexeysay. Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay dhaqamo kala duwan oo kala matalaya dalalka Soomaaliya iyo Turkiga. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada munaasabadan ahna wasiirka cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan maanta u dabaaldegaynaa sidii si wada jira maalin sumad u ah hiilka walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba la garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed. Macnaha iyo ahmiyadda ay lahayd booqashadii madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu Soomaaliya ku yimid waxaa laga dheehan karaa heerka uu gaaray isdhexgalka labada shacab iyo iskaashiga labada dowladood ee dhanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada.
Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u mahad celiyay dowladda Turkiga iyo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarkeeda ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo celiyay xiriirkii ka dhexeeyay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga.
Ra-iisul wasaaraha markii uu ka soo degay gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport, waxaa halkaas ku soo dhoweeyey madaxweynihii Soomaaliyeed ee xilligaas, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Laba xero oo sida uu sheegay wasiirka shaqada ee shaqaalaha ku taallay degmooyinka Madiina ee la dhihi jiray Badbaado iyo Rajo ayay si toos ah u aadeen, halkaas oo dadka Muqdisho ay la daalaandhacayeen inay barakacyaasha dejiyaan una qaaraamaan wixii badbaado nololeed u ah.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa ammaan u jeediyey dowladda Turkiga kaalinta ay ka qaadatay garab istaagga dadka Soomaaliyeed.
Xafladan maanta aynu ugu dabaaldegayno xidhiidhka walaaltinimo ee 10 jirsaday, oo aan isleeyahay xidhiidhka Soomaaliya iyo Turkigu saddex heer oo kala duwan ayuu soo maray. Xidhiidhka taariikhiga ah ee aynu ka sheekaynay oo boqolaalka sano gaadhaya ee ilaa qarnigii 16aad ilaa qarniga 20aad soo gaadhay, iyo dowladdii Cismaaniyiinta iyo doorkii Geeska Afrika ama dunida muslimka ay ku lahaayeen, Soomaaliyana qeyb ay ka ahayd, raadad la taaban karo iyo xidhiidh la taaban karo oo ku sugnaa taariikhda, bogagga taariikhda galay, suugaanta Soomaalida meelo kala duwan ee ku suntan.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa dhankiisa wuxuu muujiyey siday u go'an tahay in Turkiga garab istaagaan Soomaaliya.
This game-changing visit opened a new page in the centuries-old relations between our two countries and changed the course of the Somalia. The purpose of the visit was to demonstrate the solidarity of Turkey with the people of Somalia and raise the awareness among the international community for the dire conditions in which Somali people have been living.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.